Waxaan leeyahay waayeel la waaniyo waa dhibaate. Madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqanka isu xataa xabaalaha aaska ayaa ka dhacda. Marka la buuqo ama dhibaata timaado, dadkeenu dhammi waxay maxkamadaha kaga kalsoon yihiin xeerka Soomaaliya. Doorashadani waxaanu ka doonaynaa inay kor u qaaddo Somaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa halkan siday usoo agaasimeen shirkan iyo ciddii guddidii kasoo shaqaysana waa u mahadnaqaynaa. Waxay la tahay kalluunka wixii laga odhanayey iyo wixii looga baahnaa waa la yidhi, hadalkuna in lagu celiya ma aha. Intaa qolada hore kalluunka sheegtay baan ku raacsanahay. Kalluunku waa nimco Ilaahayna siiyey, baddu waa nimco beriga ka badan. Dhulkeennana haddii la qiyaaso inta beriga iyo inta badda ah waa lagu murmaa, berigaa badan iyo baddaa badan. Waxaanay u dhowdahay inay baddu badantay marka loo qiyaaso. Marka hawshaasi aada soo qaadeen, cilmi baaristeeda wada, doodeeda wada, dadka bara. Siyaasad ahaanna qaranka o dhan arrintaa waa taageersan yahay, waanana ku khasbannahay inaynu u guuro badda. Cimiladii waa xumaatay, cimiladii waa xumaato, garamina roobku maru di'i, dhirtii way isbedesho, garawaabaaba dhulka haystiya tiin, xoolihii way sii yaraanayaan, dadka wuu sii badanayaa. Marka mustaqbalku wuxuu yaallaa inaynu badda u guro oo aynu ku tababaranno. Iminka badda aada iskuma dhaano oo qolada xeebta ku nool ee laga yaabo inaan xitaa xagaa ka bixin ee xoololeyda meelaha waxaad ku arkaysaa aqal keliga yaalla oo aan xagaa bixin oo hala iyo riyo ku haya kalluunkaa inuu hunguradiyo kalena aanay baanta inaan u hunguroonin. Marka waa maaha doorasho ee waynu ku qasbannahay inaynu mustaqbalkeenna u wareejino dhaqaalaha badda. Ku yar iyo ku weyn waa inaynu taa ku tusanaa. Intaa markaan ka gudbo mawduucan, maanta waxay ku jirnaa xamaasadii doorashada. Xasaasiyad badan bay leedahay, in badanna waan ka hadlay. Waa hawshaasi dalkan dhibaatooyin badan baa hor yaalla, cadow badan bayna uu leeyahay. Hadduu geed midho leeyahay ama wixii la arkay inay soo socdaanba, cadow badan buu yeeshaa. Marka Somaliland 33 sannadood dagaal adag bay soo gashay, qof iyo qaranba dagaal adag adag baynu soo gallo, maskaxeed oo maaleed oo dulqaad oo adkaysi oo cadow iska celin. Halgankiina weli wuu socdaa. Doorashadani waxaanu ka doonaynaa inay kor u qaaddo Somaliland oo cirka geyso siyaasiyan iyo sharaf ahaan. Laakiin haddaynu dhooqayno, hoos inoo dhigto iyo wax foolxun inoo keentay iyo buuq iyo muran ama isnac ama haddaynu waxaa abuurno, dee waa loo khasaaray waqtigiinu khasaarinay, maalkeenninu khasaarinay, ujeedadii ahayd inay Somaliland isjeclaysiiso, kor u qaado oo xoogtay. Haddii taa ay dhaci weydo, waa khasaaro guudaynu haystaa. Markaa mas-uuliyaddaasi wayna wada saarantahay, waxaanay saaran tahay kolba intii waayeela waayeel ummadda adoo qudhaa la eegayaa maya, cilmigu waa xoog, laakiin waayeelka waxaa laga rabaa, waayeelka maxaa loogu dhegan yahay? Waxaa loogu dhegan yahay dadku dhaqan bay leeyihin ay ku soo dhaqmeen oo isla garanayaan oo aan kitaabka qur-aankana aan loo egeyn iyo xeerarka diinta islaamka ah, kan kale ee sharciga adduunka aan loo egeyn. Ummad waloo meel ku xeerkay leedahay ay kusoo dhaqanto, isku afgarato. Marka xeerkeennii laisku afgaranayay ee qof walba kusoo koray ee jiilta jiil aynu isu gudbinaynu isla ogol lahay, haddaynu wax ka lumaan waayeelkaa leh, dhalinyaradu ma oga. Masalan iminka marka la buuqo ama dhibaata timaado, dadkeenu dhammi waxay maxkamadaha kaga kalsoon yihiin xeerka Soomaaliya. Xeerka yaa haya? Waxaa loo badiyaa madax dhaqameedka, suldaan, caaqil iyo nin karmeed. Waxa la dee horta iyaga xil gaaraa sii saaran. Beryahan dambe waxaa soo baxay caado la yaab leh: inta af Soomaaliga ku hadasha ee TV-yada ee boqolaalka gaadhaysa waxay ku madadaashaa cayda dhexdeeda, oo weliba madax dhaqameedkii ah, oo weliba haddii ay goob fagaara ah soo baxayaan oo dee raggu waa ula fogaan jireen.
Masalan, inan baa la meherinaya, intaasoo sulda baa imanaya, intaasoo caaqil baa imanaya, wax allii wixii hoos laysu odhan lahaa oon tulaala lahayn oo ceeba ayaa odayaasha afka ilhoodka keenaya. Ree hebel daa tihiin ka yara muxuu samayn kara markaa? Muxuu baran dee dadka yarna maxay baran doonaan? Waxaan leeyahay waayee la waaniyo waa dhibaatee. Madax dhaqameedka fagaarayaasha dhaqankaa isu xataa xabaalaha aaska ayaa ka dhacda. Dee qofku haddii qoday dee waa in isu tilmaamaa, anna dalka inaan cid walba la tilmaamo oo dee war waxaas waa lagu qalad, waa igu waajibe. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka tiirkii dhexaadkii ummaddu ku haysay waad qaadatay, ama caaqil ahaw ama suldaan ahaw ama odaytiisa loo dhaqmiyo ahaw, kolka hore afgaabni, edeb, dad jeclaysiin, afkaaga wixii turxaanaad ka dhowrtaa dee waa qasab haddaad oday noqotay. Intaasa lagaa sugaya. Laba hadla isma qabtaan. Odayaashaan oo siyaasiyiintu way waalayihiin oo dadka isku daraano oo siyaasadda axwaashee waanu ilaalinayna, oo haddii odayaashii ka waali badiyaan ka warrama siyaasiyiinta yarayd ee durdurinaysa. Intaa waa iga waano, waana wax jira oo qarsan kari mayno, wixii jirana waanu isu sheegnaa. Maanta halka anigu aan ka warursanahay waa se u dhaqmayaan madax dhaqameedka markay fagaaraasha isugu yimaadaan oo inta badan siyaasad ay tilmaamayaan. Warkaa doonto hadhowta adaa meesha gelaya haddaad cod ku ridee, laakiin dee odayaashaasi haynaga daayeen lafjabinta, waana nagu ceeb inay dhammaanteen la dhegeysto. Taasi waa iga intaa. Guud ahaan dhalinyarada waxaan leeyahay idinkaa xooga ah oo codayn doona iyo dumarka, hablaha hadday qaldamaan xitaa oo iyaga laftooda looga baahanya inay sidii hablood ereyga udhayaan u yeedhaan, qaar badan oo taraaraa way jiraane. Intaa odayaasha laga baanaya, laakiin hablaha tix raaci maayo, iyaguna ha ka digtoonaade. Qaar badan baa tix raac yaa xadgudbee. Inan reer hebele reer faanaysa, hooyaday waa reer hebel, habratay waa reer hebel, waa maxay waxaas? Waaba inane ma imkaad sheegaysaa? Iyaguna halkaa waxay ka digtoonaadaan, waayo haddii kale dee meel xun baynu ku soconnaa, haddaynaan isu sheegin oo ka gabanana waa dhibaato. Dhalinyarada waxaan leeyahay mutacalimiin baa u badan tihiin, iskuullaha ka baxdee, dhibaatooyin weyn haystaan guud. Innagoo waxaa soo barwaaqahayna shaqa la'aan, jaamacad buu ka baxay, secondary buu ka baxay, faamiligiis waa liitaa, inanka waa frustrated, laakiin frustrationka inuu meel xun la jeedo ma. Waxaan la hadlayaa qolada ka shaqaysa social media. Haddii inta xun ee intaa aan lahaa war inaga daaya, haddaa idina sii faafisaan oo caqligaa kusii waayo, haddii qofku khaldama hadlay faafreeb reeba, diinta islaamka maaha, tii dhaqanka maaha, tii dadnimada maaha. Haddaynu ku dayano qoladan Maraykanka imika tartamaysa wax walba isku leh ee imikana xabadda maalmo marinaa, waxaa ninkii la dooranaya baa la tooganaya isla maraysa, halkaasuu ina gaadhsiinaya. Qof kasta oo social media ka hadlaya xaq baa saaran, waajib baa saaran. Wuxuu gudbinaya ee fidnada ah ee wax xumeynaya hadduu la kulmo xataa diiniyan bay saaran tahay inuu joojiyo, waayo hadalkiisa wuxuu gaarayaa boqolaal kun daafaha adduunyada o dhan. Marka haddaad gefkii dhexdeena ahaa ama ina hadhowto inaba waxayna yeelaya hadda mustaqbal ahaan dad iyo dadba, inkastoo inama dhalinyaro aad tihiin oo dhalinyaro iska gef badan tahay, haddana ka fakira mas'uuliyadda aad diraysaan intay dhibaato gaarayso ka dira. Kaftanka waa loo baahan yahay, waa la ismaagaa, weligeedba dadku way ismaagaan, way isjareexeeyaan, waa la isugabi jiray, wax kastaa jiray, laakiin dee waxbaa la sariigtaa, meel baa lagu joojiya. Markaa idina waxaan leeyahay dhalinyaro, shaqo wacan baa haysaan, dalkeenna wuxuu wanaagaa markaaba adduunka hogaarsiisaan, hawl adag baa haysaan, laakiin ku ilaaliya wixii diintana ku xun, dalkeenna ayisa u xun, bina aad buu gafi karaa ee taraara yaynaan waxa bageen. Waxaa hubaana inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan waxay ku maadaashaan caydeen iyo ucdeen iyo waxaan meeshaa ku hadlaan ku yaray kuwi. Taasi waa iga waaraa. Taa dee doorashada soo saaraana la mid bay noqonaysaa moogta dad waxaa ku macaashtay, hadhow waxaad soo wadaana dee waa ku macaash, waxaas kalead keenaysa. Intaasi waa iga general odaynimo. Dalka insaa loo ilaaliyo, doorashaday nabad ku dhammaato, Ilaahay idinkii oy waxay noo tartaa baynu rajaynaynaa, qof walbana xilkiisa ha ka qaato. Markaa taa soo koobo, maanta waxaan la yar maagayaa horta madaxweynayaasha bay kaftamaan, aska kaftamaya naftii aan haysay.
Aan marka hore dee nin iska kafta badan oo iska ayaan ahaan jiray, laakiin adigu kaadi ha hadda intaa igu bato oo imika waan iska waxaa la yidhaha yarkii wuu bahs waa bahli baa laga saaray inankii yara fura. Halkan inamadii dhigay horta anugu ma aqaano, waa nima yaryar oo fanaan baa. Haddee maanta kuwii aan isku waqtiga jiro aad baan ula kaftoomi lahaa oo aan firfircoon lahaa, laakiin waxay sharciga adduunka hor dhigaya ninka buug qora ama gabay leh ninka kale ka qaata dee uu dhacday waa dembi. Xikmad uuna leeyahay iyo arrin uuna leeyahay adoon isagiina weydiin oonu ku siin waxna aan warsan haddaad iska qaadato ood weliba dee iibiso. Iminka dhammaantiin waa lagu wada qoslay, ra'yi wanaagsan buu keenay. Waariyaahe, inantii baa qadadii karisay, gacan buu u qaaday, dadkoo dhan way leeyahay doqonkaa gacanta qaaday ee xaaskiisa ku dira kalluun hay kare maxaad u karisay? Dee waa nin hagsan maha, waa doqon. Saas in wada qaadan dee saas in naga iibiyeen iminka soo maha. Waxaan ka qaadanay inaanu caqli badan ahayn ama badow u ahaa ama dee ninku hagsan cay ka yar. Waxaan idiin sheegay farantii ninkii sheekadaa lahaa ee xaaskiisa ku dhirbaaxay ee weliba nabarka weyn ku dhuftay ee kaga duuday ee laga ergeeyey muddo dheer ka maqnayd dhowr iyo toddobaatankii, 74, 75 markay ahayd berigii ninkii kacaanka uu kalluunka gelinayay ayaa halkan fadhiya. Wixiisina waa dhacdeen, waana matasheen, waana ceebayseen. Me ninkii baasha lahaa waar miyaad bareedhay mise waa iskaga waad istaag ninkii waad iskaranaysaa, istaag xaaji, istaag, istaag timaha cad. Professor Salama soo maaha ninka fadhiya? Professor soo professorkii maa professor xuquuqda qofka fikradda leh warcadda waa dhacan yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.